Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbaad inaga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Somali News 724. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Galmudug oo kulan la qaatay waxgaradka kasoo jeeda Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo shacabka reer Puntland u hambaliyey munaasabadda Ciidul Adxaa, guddoomiyaha xisbiga Qaran oo hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed, hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo dowladda si kulul u dhaliilay. Qodobada dibaddana waxaa ka mid noqonaya Iiraan oo sheegtay in ay reer Yurub ay ka baxeen ballantii ay la galeen, iyo dad isu diyaarinayay munaasabadda Ciidul Adxaa oo lagu laayo Afghanistan. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawada ku daawan doonta. Haddaba muuqaalkan kusoo gaara, subscribe oo share oo la wadaag saaxiibadaada oo commentiga nagu dhiirigeliya. Meel walba inaga daawanaysana, daawadeel, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kula caam waantum bikhayr. Dowladda oo ku dhawaaqday xilliga dib loo furayo goobaha waxbarashada ee dalka. Go'aanadii ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah inay ku ogolaadeen sidii dib loogu furi lahaa dhammaan adeegyadii loo hakiyey sababaha la xidhiidha faafitaanka fayraska corona. Shirkani ayaa lagu shaaciyey in duulimaadyada heerka caalamiga ee dalka dib loo bilaabayo Agosto 3deeda 2020-ka. Sidoo kalena waxa uu golaha ogolaaday in ay iskuullada iyo weliba jaamacadaha dalka in dib loo furo Agosto 15-keeda. Dib u furitaanka dhammaan adeegyadani ayaa golaha ay ku macneeyeen saameynta xanuunka COVID-19. Dib u furkani dhammaan adeegyada ayaa golahu ku macneeyeen saameynta xanuunka COVID-19 oo hoos u dhacay, waxaana golaha shacabka Soomaaliya ay ugu baaqeen inay taxadiraan wareegga labaad ee COVID-19. Taliska ciidamada booliska Baydhabo oo soo saaray amar ku socda shacabka. Taliyaha saldhigga booliska magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, Cornel Mukhtaar Ibraahim Axmed, ayaa sheegay in dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo lawaaxigeeda looga baahan yahay in ay ka qayb qaadan doonaan xaqiijinta amniga magaalada Baydhabo iyo weliba deegaanada hoostaga. Taliyaha oo warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in bulshada waajib ku tahay inay ka qayb qaataan sugidda amniga ee lagu jiro maalmaha Ciidul Adxa, inta lagu guda jiro maalmaha Ciidul Adxa. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha in ciidamada ammaanka ee magaalada Baydhabo ay diyaarsan yihiin dardargelinta howlaha sugitaanka amniga, islamarkaana ay ka feejigan yihiin weerarada ka dhacaya magaalada Baydhabo iyo weliba deegaanada hoostaga. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta meel fagaaraha lagu dukan salaada Ciidul Adxaa, balse waxaa takbiirta laga maqlayay masaajidada Itoobiya ayaa lagu soo rogay xayiraada looga hortegayo faafinta fayraska coronaviruska, waxaana ka mid ahaa in la mamnuuco goobaha ay isugu imanayaan muslimiinta caalamku ay salaada ciidda Carafa ay ku gudanayaan. Balse ciidda sanadkan waxay ka bedelan tahay oo weji kale ayay leedahay oo fayraska corona, maadaama aan salaada laga ogin amba aan loo ogin karin sidii marka hore loo dukan jiray, iyadoona guud ahaan waxyaabo badan la xadiday oo fayraska corona awgii. Marka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta waxaa laleeyahay salaadii Ciidul Adxaa lagama ogin sababa la xidhiira xanuunka coronavirus, balse ciidda sanadkan waxay ka bedelan tahay oo weji kale ayay leedahay oo fayraska corona, maadaama aan salaada laga ogin amba aan loo ogin karin sidii marka hore loo dukan jiray, iyadoona guud ahaan waxyaabo badan la xadiday oo fayraska corona awgii. Marka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta waxaa laleeyahay salaadii Ciidul Adxaa lagama ogin sababa la xidhiira xanuunka coronavirus. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug salaada ciidda kula dukaday dadweynaha magaaladaasi. Madaxweyne Deni ayaa salaada kadib waxa uu dadweynaha kula hadlay goob fagaaro ah oo salaada ciidda lagu dukanaya, isagoona ugu baaqay in dadweynaha reer Puntland in ay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo weliba horumarka deegaanada Puntland. Sidoo kalena waxa uu dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyey farxadda maalinta ciidda, isagoona Alla uga baryey in sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqa ay ku gaaraan, cimri dheer iyo cibaado suubanna ay ku gaaraan, isagoo ugu baaqay inay nabadda iyo weliba ay ka shaqeeyaan sidii ay soo dhawaashaha ummadda Soomaaliyeed oo dunida daafeeda kala jooga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug salaada ciidda kula dukaday dadweynaha magaaladaasi. Madaxweyne Deni ayaa salaada kadib waxa uu dadweynaha kula hadlay goob fagaaro ah oo salaada ciidda lagu dukanaya, isagoona ugu baaqay in dadweynaha reer Puntland in ay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo weliba horumarka deegaanada Puntland. Sidoo kalena waxa uu dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyey farxadda maalinta ciidda, isagoona Alla uga baryey in sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqa ay ku gaaraan, cimri dheer iyo cibaado suubanna ay ku gaaraan, isagoo ugu baaqay inay nabadda iyo weliba ay ka shaqeeyaan sidii ay soo dhawaashaha ummadda Soomaaliyeed oo dunida daafeeda kala jooga, isagoo sheegay in uu dadka reer Gaalkacyo ku ammaanayo sida ay habsamida leh ula shaqeeyaan maamulka Puntland, uuna sheegay in halkaasi ay kasii wadaan Oo ay sii laba jibaaraan tallaabooyinka ay qaadayaan. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo kulan la qaatay waxgaradka ka soo jeeda Galmudug ee ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta munaasabadda Ciidul Adxaa awgeed casuumaad u sameeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta, ganacsatada iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Banaadir ee ka soo jeeda Galmudug, kaasoo ay ku macninayeen inay isku xog wareystaan sidii ay kahortag ugu samayn lahayn dhibaatada iyo weliba waxyeelada soo gaaraysa Galmudug, isagoo sheegay in Galmudug hadda ay tallaabo qaaday, taasoo tallaabada ay horumar u qaaday lana doonayo in ay sii ambaqaadaan mas-uuliyiintan iyo weliba ganacsatadani uu maanta kulanka kula qaatay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, Qorqor ayaa waxa uu sheegay in ay Galmudug ay samaysay horumar weyn, ayna sii laba jibaari doonto, ayna u baahan tahay buu yidhi ganacsatada iyo weliba waxgaradka reer Galmudug ee ku sugan adduunka dacaladiisa kala duwan. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga Qaran oo hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha madasha xisbiyada Qaran ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalinta koowaad ee Ciidul Adxaa. Shariifka ayaa ugu baaqay bulshada in ay farxadda ku ciidan ayna isku marxabeeyaan, ay la wadaagaan ehladooda iyo qaraabadooda, iyagoona ilaalinaya caafimaadka guud ahaan, maadaama uu jiro caabuqa COVID-19. Waxaanu bulshada ku booriyey in ay qaataan talooyinka caafimaad ee hay-adaha caafimaadka kaasoo ay soo jeedinayaan. Guud ahaan dalka maanta waxaa looga dabaaldegayay munaasabadda Ciidul Adxaa oo ahayd maalintii koowaad Ciidul Adxaa, waxaana gobollada dalka iyo weliba magaalooyinka Muqdisho ee caasimada dalka si weyn looga ogay maanta farxadda ee maalintii koowaad ee Ciidul Adxaa oo maanta si weyn looga ogay dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan.
Baradka caalamka, ugu yaraan 17 qof ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay gobolka Lorana dalkaasi Afghanistan. Weerarkan ayaa la sheegaya in loo adeegsaday baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Qaraxan ayaa yimid dhowaan dowladda dalkaasi, iyadoona kooxda Taalibaan ay heshiis xoogan ay kala gaareen, taas oo Taalibaan sheegaysa inay ujeedku u yahay maalmaha ciidda in la dejiyo oo aysan waxyaabo qarxa aysan ka dhicin. Kooxda Taalibaan ayaa beenisay in ay ka dambaysay qaraxaasi, halka kooxda ISIS ee weerarka ugu horreeyay geysatay aana ilaa iyo hadda aan ka hadlayn weerarkaasi. Afhayeenka gobolka Loran ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in wararka la aaminsan yahay ay yihiin in uu geystay qof ismiidaamiya, waxa uuna ka dhacay meel aanan ka fogeyn xafiiska waxbarashada ee gobolka, halkaasi oo dad badani ay ku sugnaayeen. Argixisada ayaa waxay mar kale weerar ku geysteen habeenkii ciidda ee Dulcaxda, waxaana ay dileen dad badan, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimo amniga ee Taariikh Arikhani. Dhanka kale, afhayeenka ayaa u hadlaya kooxda Taliban waxa uu sheegay in aysan ku lahayn weerarkaasi ka dhacay. Ilaa iyo hadda lama oga ciddii ka dambaysay weerarkaasi ka dhacay xilli dambe oo xalaya dalkaasi Afghanistan. Hogaamiyaha Iiraan ayaa eedeyn kuleel u jeediyay Yurub. Hogaamiyaha Iiraan Ruuxaani ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey in dowladaha Yurub ay ku guuldareysteen in ay badbaadiyaan heshiiskii caalamiga ah ee nucleyeerka kadib markii Washington ay ka baxday heshiiskaasi. Waxa uu ku eedeeyey Yurub in ay sameeyeen ballanqaadyo qarsoodi ah oo waxyeelo weyn u geysan kara dhaqaalaha dalkaasi Iiraan, weliba Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, iyagoo doonaya in ay sii wadaan heshiiska kaasoo ahaa in la xakameeya himilada nucleyeerka ee Tehraan. Laakiin madaxweynaha Trump oo dhaleeceynaya heshiiskaasi ayaa Maraykanka ka saaray 2 sano ka hor, kadib marka waxa uuna ku soo rogay cunaqabateena ballaarana oo lagu rogayo dowladda Tehraanna ee Ciraaq, Iiraan aan idhaahde, taasoo laga hortegayo hubka nucleyeerka.
Daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warka Somali News 724. Daawada, hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, subscribe dheh oo share dheh oo gambalka furo si aan muuqaalada halkan usoo gelin si ay kuusoo gaaraan, oo la wadaag saaxiibadaada oo qayb ka noqo daawadayaasha Somali News 724. Daawada, ciid wanaagsan, kulla caam antum bilkhayr ayaan idin leeyahay. Anigoo Alkhasalaha, sidaas iyo nabadgelyo.